Nebigu wuxuu yidhi, faqaala haahuna alfitna, fitnadu halkanay ka soo baxaysaa buu yidhi, guriganay fitnadu ka soo bixi.
Subxaan.
Keebaa kaas?
Waa guriga Caaisha.
U kaadi, waa kusoo gaari doontaa, ha dhamaysto.
Haahuna alfitna.
Gurigeedi waa meesha lagu tilmaamayba maa bayna mimbari wa rawda min riyaad aljanna. Guri fitna ka timid, sidee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u dhihi karaa waaba jannadii oo halkaa ah?
Waxay ku magacowday Nacthal. Nacthalna wuxuu ahaa Waa rajulun yahuudiyun shabaha wajha Cuthmaan ibnu Cafaan.
Nacthal yahuudu ahaa.
Inay asagaas ereysatay soolama
Ma jirto.
Maya. Yahuudu ahaaba. Nacthal yahuudu ahaa, yahuudu ahaa.
Waa wuxuuba shabahay.
Waaye, waraalo Sheekh Faarax.
Noo sheegay soo maahan inuu nin yahuudi ahaa.
Fadwada waa Cuthmaan ibnu Cafaan bay ku socotaa. Nacthal nin dagaal ku jirana ma ahayn. Nin islaamku banaanka iska joogo oo miskiin ahoo gaal ana ma fadwoodo, dila lama dhaho.
Waaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba adduunyada dacladeeda ka joogta. Aniga waxaan ahay Roodo. Halka aad naga daawanaysaan YouTube-ka waa Roodo, Facebooka waa Roodo, TikTokana waa Roodo. Gebi ahaanba saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa waxaynu u fadhinaa dood cajiib ah oo kulul. Doodana waxaa u dhexeysaa Sunniga iyo Shiico. Sunniga waxaa matali doona Sheekh Anas Sheekh Cali Muumin, halka uu Shiico matali doono Sheekh Faarax Ibraahim Cabdi Faarax Shiici. Soo dhawo, Sheekh Anas.
Waan dhowahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Anigoo caawa ka qaybgelayo doodan ku salaysan sunniga iyo shiicada, waxaan doonayaa, haddii Ilaahay idmo, magaciiguna yahay Anas Shacali Muumin, waxaan rabaa haddii Ilaahay yiraaho inaan aad caawa u difaaco ummahaatulmu'miniin, khaasatan ummina Caaishata bint Ababakar iyo hooyadeen Umu Xafsa binta Cumar bin Khataab.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Dhankiisa kale waxaan siin doonaa Sheekh Faarax. Sheekh Faarax Shiici, soo dhowo.
جزاك الله خيرا أختي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Dhammaan kheerta waan salaamay, khaasatan walaasheen Doctoraysa Roodo iyo tiimkaadaba aad iyo aad baan u salaamay, waana ku dhowahay walaasha.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u noqon doonaa Sheekh Anas. Sheekh Anas, soo dhawow mar kale. Umanaa Caaisha iyo umanaa Xabsa iyo gebi ahaanba qeyb ka mid ah saxaabada, Faarax Shiici wuxuu u jeediyey durid iyo eedeen. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabayaa
Adigoo raacaya, waxaa keeni doontaa doodaada, waxaa ku difaacan doontaa tusaale sax ah, waxaa soo qaadan doontaa xadiis iyo aayado. Soo dhawow.
Ilaahay idinkiisa. Waxaan
Xadiiska waxaa noo raacin doontaa lambarkiisa iyo cidda soo warisay.
Insha Allah, biidni illahi baari. Horta saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam kulligood biyo kaban dhibcaan waaye. Waa saxaabo nabigeena calayhi salaatu wasalaam la kulmay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamne xadiis uu ku leeyahay laa tusubuu Saxaabadii nabiga yaan la ceyninuu leeyahay saxaabadeeda.
اللهم صل على محمد.
Caydaas aan yaan la caynin ah, cay maba mudnaba. Waxaa ka horeyso saxaabadaas waa saxaabadii la kulmay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qofka markuu ceeb lahaanayo waxaa ka horeyso ceebtiisa. Maxaa horta keenaya ceeb inuu yeesho? Waxaa keenaya diinta dadkay kasoo askuntay oo noo soo naqliyey oo noo soo guuray oo ayaga. Marka ayagii aad diintii ka keennay inay ceysnaadaan, ceeboobaa ee ceebeysnaadaan, wallaahi waa wax ayaan taraa. Marka waxaan weydiinayaa
Hadiiba ayaga adigaa wata shaqanaso, hadiiba ayagii la duraya, see diinta loo qaadanaya?
Diinta qaadashadeedii waxaaba ahbo saxaabadii la daliishanayay oo diinta la leeyahay xadiiskan waxaa wariyey saxaabi hebel, Sayid Abubakar baa wariyey oo Sayid Cumar baa wariyey oo mina Caaishata baa warisay. Xadiiskii la dhahay oo loo daliishanaya, asagii la cuskanayay, sidoo ku ceebaysnaan karaa? Walaalkeen inaan weydiinaan rabnaaba taas.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Faarax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد الثقلين طه الأمين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين.
Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khaasatan walaalkay Sheekh Anas Sheekh Cali Muumin iyo tiimkiinaba aad baad u salaaman tihiin. Bacda salaam, arrintani maanta ma aha wax soo bilowday, waa arrin soo jireen ahayd oo horey usoo bilaabatay. Waxaan rabaa marka anigu inaan dhihin waqti hebel iyo waqti hebel iyo waqti hebel. Waxaan rabaa wax idinka idin quseeyo oo fi kutubi ahli sunnati waljamaaca ku wada qoran inaan lambarkiina idin siiyo, kutubtiina aan idin siiyo, si aad dhammaantiin uga faa'iidaysataan. Kitaabka ugu horreeya waxaa la yidhahdaa Saxiixu Lbukhaari. Waxaa la yidhahdaa Saxiixu Lbukhaari. Kitaabkiisa uu ku qoran yahayna waxaa la yidhahdaa Kitaabu Fardi Lkhumusi, khumuska iyo farad ahaanshihiisa ayuu ku sugan yahay. Baabkuna waxaa weeye baabu maa jaa fi buyuuti aswaaji nabiyi sala Allahu calayhi waalihi wasalama wamaa nusiba min albuyuuti ilayhin. Guryihii dumarka nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama waxaa loo nisbeeyey gurigoodii, guryihii Rasuulullaahi Maxamed ee sagaalka guri ahaa waxaa lagu tilmaamay. Xadiidkan lambarkiisu waxaa weeye 3104, 3104. Xadiidku waxaa weeye: xadatanaa Muusa bni Ismaaciil, waxaa noo sheekeeyey ninkii la dhihi jiray Muusa bni Ismaaciil. Xadatanaa Juwayriyatu can Naafic can Cabdillaahi, wuxuu yihi nabigu, qaala nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayaa qaama khatiiban, rasuulkeenna ayaa istaagay maalin maalmaha ka mid a isagoo khudbo akhrinayo. Fa ashaara naxwa maskani Caaisha, nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu ishaaray gurigii Caaisho ee gurigiisa ahayd ee isaga iyo rawdadiisa intii baalka ku haysay ahayd iyadoo ay deganayd ayuu nebigu farta ku fiiqay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Faqaala, wuxuuna yidhi: haahuna alfitna, masiibadu. Ilaan marka horaa la fiiriyaa baabka. Baabku waxa weeye topic oo waa maxay? Baabu maa jaa fi buyuuti aswaaji nabiy sala Allahu calayhi waalihi wasalam wamaa nusiba ilayhina. Baabkani wuxuu baab u yahay guryihii dumarkii Rasuulullahi Maxamed ay deganaayeen waxa loo nisbeeyey. Topic-ga markaasaad fahmi kartaa guryaha waxa lagu tilmaamay. Nabigu wuxuu yidhi, faqaala: haahuna alfitna, fitnadu halkanay kasoo baxaysaa buu yidhi, guriganay fitnadu kasoo bixi.
Keebaa kaas?
Waa guriga Caaisha.
Ukaadi, waa kusoo gaari doontaa, ha dhamaysto.
Haahuna alfitna min xaytu yatlucu qarna shaytaani, shaytaanka geeskiisa. Wuxuu yidhi nabigeenu guriganay kasoo bixi, halkanuu farta ku fiiqay. Ilaan waa baabu maa jaaa fi buyuuti aswaaji nabiy sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Fitnadu halkanay kasoo baxaysaa. Siday oga soo baxday marka? Halka iyada ahayd guryaha ma kasoo fitnadii ma kasoo baxday? Nacam, fitnadii baa kasoo baxday. Caaisha, Ilahay Qur'aankiisa gabdhaha Rasuulullahi Maxamed wuxuu ku yidhi: waqarna fii buyuutikunna, guryihiina ku sugnaada, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, waaqimna asalaata waaatiina azakaata. Ilahay gabdhihi isagoo la hadlayaa wuxuu yidhi: hooy, guryihiina ku sugnaada, jaahiliyada iyo dadka xunkaasay isku qaawin jireenna ha isu qaawinina, gurigiinana ha ka bixina. Fakharajat Caaisha fii beytiha, gurigeedii bay ka baxday. Inta gurigeedii markay ka soo baxday Madiina, waxay soo fadwootay, fadwo ayay bixisay. Fadwada iyada ana waxay ku bixisay oy ku abaabushay khaliifkii markaa islaamka hogaaminayay oo la dhihi jiray Cuthmaan ibnu Cafaan Alumawiyi, khaliifkii koowaad ee Umawiyiinta oo halkaa joogo dadka hogaaminhaya ayay fadwootay oo waxay tiri: uqtuluu Nacthalan, Nacthal dila. Oo Nacthal waa maxay? Nacthal wuxuu ahaa nin Yahuudi ah oo gadheer oo marna Madiina deganaa, Misirna joogi jiray, oo Cuthmaan ibnu Cafaan u weji akaa oo wejigiisa iyo isaga aan la kala saari karin, garhka Cuthmaan ibnu Cafaan oo kalena lahaa. Waxay tiri: uqtuluu Nacthalan, Nacthal dila, faqad kafara, wuu gaaloobay ninkaas. Cuthmaan ninkii la dhihi jiray Cuthmaan ibnu Cafaan waa la dilay, birtaana laga aslay. Raggii dilay ee birta ka aslayna waxaa ka mid ahaa Muxamed ibnu Abi Bakr ridwaanullaahi calayhi oo walaalkeed ahaa ayaa ka mid ahaa.
Maxaa ku cadeynaysaa?
Daliil fi kutubi ahli sunnati waljamaca ayuu ku yahay mutawafir. Hal kitaab iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan waxaad iga rabtaan aan idinka siin.
Hal mid noo sheeg.
Okay.
Okay.
Waa ku siin doonaa.
Halkaas waxaa weeye si fiican waxaa u faahfaahiyey Kitaabka la yidhaahdo Kitaabka loo yaqaano Kitaabka loo yaqaano Taariikhu lmuluuk walumam oo iska leeyahay Ibnu Jariir Atabari si fiican buu u faahfaahiyey, aan caadi ahayn ayuu u faahfaahiyey.
Ma dhamaysan. Waqtigiisa ma dhamaysan. Waqtigiisa weli ma dhamaysan.
Juska labaadna wuu ku faahfaahiyey, juska lixaadna wuu ku faahfaahiyey, inaan caadi ahayn ayuu kaga hadlay. Sidaasoo kale waxaa si fiican uga hadlay oo kitaabka isaguna si fiican ugu faahfaahiyey oo si aan caadi ahayn uga hadlay ninka loo yaqaano Ibnu Xajar, ninka la yidhaahdo isheeg, imaamka weynaa min aimati ahli sunnati waljamaca ka mid ahaa ee la dhihi jiray Ibnu Xajar Alhaytami. Haytami isaguna kitaabkiisa
Wuu kusoo noqonaynaa, waqtigaa waa dhacday. Waa mahadsan tahay.
Sheekhu wuxuu yiri fitnada waxa ka bilaabanaysaa Sayida Caaisha gurigeeda. Xadiiskaas horta sheekha meesha uu ku qoran yahay muusan noo sheegin, waxaan u malaynaa, laakiin Bukhaari uu ku qoran yahay oo dhahay.
Sheekh, noogu celi hal mar.
Xadiidku wuxuu ku qoran yahay Saxiixu Lbukhaari. Waxaan rabaa in la ila wadaago. Kitaabka isaga ah waa Saxiixu Lbukhaari. Baabkuna waxa weeye waa baab kitaabka uu ku qoran yahayna waa kitaabu fardi lkhumuus. Baabkuna waxaa weeye baabu maa jaa fi buyuuti aswaaji nabiyi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Guryaha Rasuulullaahi Muxamed gabdhihiisu ay deganaayeen waxa ku yimid iyo waxa loo nisbeeyey guryaha iyaga ah weeyo. Xadiidkuna waxa weeye la raqamkiisa waa xadiidka 3104, 104, xadiidka 3104 weeyaan.
Taa qisada ayada ah oo sheekha uu noo sheegayo waxay ku timid nebiga calayhi salaatu wasalaam oo maqan, oo ku maqan dagaal baa waxaa dhacday inay micnaha qaniimaadkii lasoo qaadanayay. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa raxiim, wuxuu u qeybiyey qaniimadii ayada ahayd, yaa wuxuu siiyey saxaabadii usoo qeybiyey, asagoo waxba soo qaadan inuu nebiga ka imaado. Marka calayhi salaatu wasalaam wuu yimid. Markuu yimid markaasaa waxaa tashtay haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haweenkii nebiga tashtay, Umina Caaisha haweenkaas unbay ka mid tahay, laakiin gurigeeda maahan meesha lagu tashtay. Haye, gurigeedi waa meesha lagu tilmaamayba maa bayna mimbari wa rawda min riyaad aljanna. Guri fitna ka timid sidee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u dhihi karaa waaba jannadii oo halkaa ah oo maalin walba ah booqan oo xajka Kacbada Madiinatul Munawara markii la tago mimbarka jannada ee la booqdo dunida maanta way ku taalaa laleeyahay, waa halkii Umina Caaisha ii deganeed waay. Marka gurigaas fitna ka soo baxday ma noqon kartaa oo islaamkiiba meesha ay ka soo baxeen waayaba nebiga calayhi salaatu wasalaam meesha uu marayay waa guriga Caaisha.
islaamka soo gaartay
Markaan u dego, Ilaahi subxaana watacaala horta muxuu yiri? Saxaabada Umina Caaisha kaligeed maba ahaba. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا. Marka Ilaahay muxuu leeyahay horta? Asxaabta caydooda ama nebigin wuu nahiyey, Ilaahayna wuu naga nahiyey. Waxaan nul kaga nahiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska waxaa warinaya Muslim waaye. Wuxuu leeyahay: laa tasubuu asxaabii, laa tasubuu asxaabii, fahuwa aladii nafsii biyadii low ana axadakum mithla axad. Marka xadiisku wuxuu kusoo gabagabaysnaa mudda axadihim maa yamliku kafayn. Marka saxaabadii nebigaaba nahyinayo oo diidan in micnaha wax ceeba lagu sheego. Waxay daliishtaan raggan ayaga ah oo mar walba ay yidhaahaan, ay ku ceebeeyaan micnaha saxaabadii waxay ahaayeen bini aadan. Qofka markuu bini aadam yahay waxbaa ka dhacaya. Macsuumkana ambiyada kugu sheegay anaga nebi noogu sheegay in wax macsuum noqon karo inay ambiyada yihiin, laakiin saxaabada wax walba ay sameynayeen, ijtihida ay u dadaalayeen, waxay ahayd diinta dadaalkeeda bis ay wax walba ay ku sameynayeen. Khaasatan Umina Caaisha waxay ahayd waa gabadha keliya uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu aadka u jeclahay ee meel walba lagu sheegayo, oo heer ilaa markuu dhimanayo xataa uu gaaray uu yiri rasuulkeene, gabdhaha ii fasaxa inaan guriga Caaisha ku dhinto, uu nabiga uu yiri. Marka gabar fidno xaggeeda ka socotay ama nabigeena calayhi salaatu wasalaam fidno ku haysay saxaabada. Midda kale, Umna Caaisha axaadiista ay soo warisay macallin bay u ahayd baa la dhihi karaa saxaabada kaleba. Inta axaadiis ee Umina Caaisha ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka keentay ma ka keeni karin saxaabada kale calayhi
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Ma dhamaada?
Waa dhamaatay.